Saa ugu soo tagay ilaa iyo hadeertaan xog kama hayo, wallaahi bilaa madax dhan wuu i wareeray. Qofkaa dartiisa guriga ugu soo baxsadan weli lama kulmin. Waa yaabanaya ani had taleefon xitaa ma haysti. Qof guriga jooga waa inaa wacaa oo xogtana weydiiyaa. Wallaahi si kaleeta ma lahan, gabadhan i caawiso waa inaa hadeertaa mobile weydiistaa. Abaa, mobeelkaada hal mar ii dhiib.
Waxay codsanaysaa in moobeel loo dhiibo si ay ugula xiriirto guriga qof joogo.
Talow hadda Hani hadaa waco maxaa u sheegi doonaa, maxaa dhihi doonaa? Guriga in badanaa ka maqnaaye, maaqaan waxaa dhihi doona, laakiin waan iska wacayaa.
Gabar waa tii gurigeed ku rooneed, maxaa kala kulmi doontaa gurigaaga?
Dhirtu waa laf-dhabarta nolosha aadanaha, duunyada iyo deegaanka. Geeduhu waxay ka hortagaan nabaad guurka carrada iyo isbeddelka cimilada.
Halo Hani, see tahay?
Haa walaal, oo fiican ayaa waaye.
Haa abaay, Faadumo waaye ee guriga saa ugu soo tagay.
Adimaaba guriga ka maqan weli, Faadimo?
Warka ma haye, wax iiga sheeg babaay, maxaa isbedelay?
War guriga maalinta fascaada tagta qofaa la keenay, qofaa lagu cadaadi waya, qofaa lagu
Yaa qofaa guriga la keenay ah? Hay, hadda imaanaa. Kaloo qofka guriga la keenay yoo noqon karaa ama waa asaga leeyahay wato ay u dhadhaaranayeen. Ho abaay, mobeelkaada.
Waxay go'aansatay inay dib ugu laabato gurigoodii, sababtoo ah waxay ka shakisan tahay inuu yahay wiilkani saaxiibkeeda.
Intee u socotaa, Faadimo?
May, waa soo noqonaya, sug.
Maskaxdeeda meelaan guriga ahayn ma jirto, waa ayna soo carartay.
Dimada naftayda howlahani haystaan hee habayaay. Hoodanay haraado hurdawayska waaye haben daran hodlaysa. Hoodanay har
Waxay ka walwalsan tahay waxay kala kulmi lahayd walaalaheeda.
Talo maxaa dhihi doonaa, maxaa u sheegi doonaa? Albaabka waaba imaaday, waa ku nasiibsanaa, waa inaa gargaraacaa.
Yaaway, waxaa albaabka soo gargaraacayo? Saa camal isku imaadaa. Yaaway?
Ani waay Maxamed Deeq, albaabka iga fur, waa soo laabtee, Faadimo waaye.
Wuxuu inkirayaa walaashiisa Faadumo.
Waa walaashaa kaaweyn.
Baaba naga tagtay, wejiga kusoo noqoto maxaa waay? Maxaana ku keena guriga hadda?
Marba haddaad gurigaaga ka soo cararto, meel kale oo ku wanaagsan heli maysid.
Ora orod, waxaa kaa furay malahane.
Armuudii hal jacayl naftayda duugashada. Hadduu
Maxaa liiga jiro ani dembigaa gala maxaa waaye?
Armuu anaygu daraa.
Gurigeennana waa ka tagay.
Daxshayo diiwaanka.
Qofkaa dartiisa u baxayn weli ma soo arkin. Talow qofka xiran hadduu asaga noqon waayo maxaa sameeyaa? Dadkan waa isoo geliyey, sidee ugu bixi karaa? Laakiin hadda hal mar inaa ku nasiibsado waay. Aa, madaxana zaaid uu ii xanuunayaa wallaahi. Haddii la iga furi waayana waa arkayaa, nasiibkaygaa qabaa.
Diiwaanka.
Ilaahayow garabkaaga u baahanaa, Ilaahow i caawi.
Mangala.
Abuu, hal mar le albaabka iga fur, Maxamed Deeq.
War maxaa ku soo celiya adi?
Qalad buu dhacaa, qaladkaygana waa kasoo noqda. Hadeer inaa xaroodaa rabaa, i fasax.
Andaweyn armadiga doorsatayo.
Talow qofka la keena ama luuqan ku xiran yahay?
War soco.
Dalxiiska meelo kale.
Saa kugu arkaba waa ku arki doonaa qofkaa tahaybo.
Daymo, daymooy, anigoo ku jecel naftaydana aan daway.
Shaaxana cabaa, kadibna luuqan qofka ku jiro saa ku arki lahaa inaa falkeeda gala waayo.
Dalxiiska meelo kale.
Dee wejigeeda shaaxaada maa karsad micnaa markaa ku shubanaysid. Kan shaaxa aaday horta. Labadan beri saa u baahatay aabal rabaa inaa mar kale aa guriga aa ugu tegin. Baahida waxay tahay masoo arkin horta. Ninka daaqad dartiis ugu baxday cunto makusoo siini miya micnaha? Waa imaanay shaaxa kusoo shubanayay. Labadan beriya baahi kawkaas saasaa usoo laabato waa ogaani. Ee wejigeeda. Warbax wuriya adi.
Raxmadigato.
Faadumo waxaa u bilaabatay noloshii hore nolol ka adag, waxaana u bilaabtay imtixaan adduun.
Danteenna adag.
Inta guriga ku jiro waa inaa soo fiiriyaa luuqan qofka ku xiran.
Taladaan ku daynayaa.
Allah, asiga waaye kabaran waxaa ka cabsanayaa dhaceene.
Dirnaxaya qalbiga raxmadiiga doo.
Maxay ka rabaan? Muxuu dilayaa?
Taladaan ku daynayaa adoo ay dirnaxaya qalbiga raxmadiiga doo.
Hadeertaanaa shaqa ka imaaday xaafadda adeerna maalmaha ma aadin, ma xaafadaana maalmaha iska joogay marka.
Kani waa Cabdirasaaq oo ka imaaday goobtiisii shaqada oo aanan aadin gurigii adeerkiisa maalmahan dambe.
Walaahi maalmahan dharku waa iska soo gadanaa, way ugu bateen, masoo tolana xataa hadda xarqaanka waa inaa geystaa oo soo torshaa.
Wuxuu u soo baxay inuu soo tashto dharkiisa, balse maxaa dhici doona? Waana halkii halkaa uu u socdo. Qofkani aad u jeedaan waa Mahad aabihiisa, waana harqaanle. Waxa uuna nolosha qoyska ka maareeyaa harqaanka uu tolo.
Wallaahi shaqada maalmahan way yar tahay.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, soo dhowaa walaal.
Ii waran, see tahay?
Waan fiicanahay walaal.
Walaal, waxaan rabaa dharkan inaa ii tushid.
Maxay yihiin dharka?
Shaatiyaashan waa walaal, koo, labo iyo sarwaaladan meelaa ka daadsanaan ii bogsii saaxib.
Diyaar waa, diyaar waa saaxiib. Waa la yaraynaa soomaa?
Haa saaxiib.
Cabdirasaaq ma oga qofka uu dharka u keensaday inuu yahay Mahad aabihiisa, balse halkan ayaan ku ogeenaynaa inuu Mahad aabihiis yahay harqaanle. Mahadna waa wiilkii ay jir dileen Cabdirasaaq iyo ayna guriga kusoo xabisteen.
Walaal soo dhawow, halkan aniga ayaa kugu soo dhaweynaya, si wanaagsan ayaana kugu talayaa dharkaaga, ha ka cabsi qabin. Wax yar ii fariisa halkan oo keliya.
Walaahi dadkoo dhan inay saan iskii shaqaystaan oo fiicnaa lahayd.
Qofkan dharka ii keenay tolow ma lacag fiican ayuu ii tuuri doonaa? Qof wanaagsan ayuuna u eg yahay.
Midba midkiisa kaleeta maskaxda ayuu ku haystaa hadal u gaar ah. Dhanka kale,
Allah, maalimahan waan la ahay wiilkeyga wallaahi. Shaqaa aadaas oo ii dhahay ilaa hadda ma ii soo laaban, murugadiisa ay hayso. Mahadoo intee gashay? Kuley adaa soo bixi doono, inaa qadada Mahad aabihiisa hadeertaan u geeyaa. Alxamdulilah, xaajiga shaqaa u taalaa u maleynaa. Alxamdulilah, wuu shaqeynayaa. Xaaji, ma soo gudbi karaa?
Haa, soo gal xaajiyo.
Qadadaadi yaa kuu keenaya, hoolna waa haysaa, maasha Allah. Saaka ilaa hadeertaa ma shaqeynaysa?
Gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleyne, rabitaanka jacaylka runtaada miyaame.
Waan shaqaynayaa, wiilkaanan dhar u talayaa.
Abe Maxamed waa nin iska daacad ah. Talow hadduu ogaan lahaa in wiilkiisa uu hayay ninkani muxuu samayn lahaa?
Maasha Allah, xaaji taa shaqeynaysid maalimahan wiilku iga maqan yahay, soo shaqaa u aadaa u dhahay, ilaa hadeertaan u maqan yahay, ma aqaan kuley wax ku dhacay.
Yaa wiilkaygiya?
Shaqaa soo aadaa igu dambeysay.
Ma raadisay wiilkayna?
Hooyo Eefo oo aanan haynin waxay ku jawaabtay ayaa afkeedii juuqda gabay, waxayna sheegtay inay meel walba ka raadisay balse waysay.
Talow wiilkay sheegayaan amoo yahay wiilkii gabadha ina adeerkay jeclaay?
Halkaasi waxaan ku ogaanaynaa inuu Cabdirasaaq fahmay labadan waalid inay yihiin waalidkii dhalay Mahad, balse waxaa maskaxdiisa ka go'ila duruufta haysata Mahad waalidkiisa.
Inkastoo masaakiin tihiin, wiilkiina afaarihin inoo soo gala meeheen. Hooy, wiil weyn miyaa magaciisne?
Haa, wiilkeyga Mahadaa la dhahaa, maalimo badanoo iga maqan yahay, bal haddaa aragtid iila soo socodsii.
Wallaahi ana meel kuma sheego hooyo, Allah nii sahlo.
Hooyadiisa ah Eefaa lee dhahaa, kana waa aabihiisa Maxamedaa la dhahaa, bal haddaa aragtid iila soo socodsii.
Waa inaysan cidani dareemin. Hayo hooyo, insha Allah.
Xaaji, waa heleynaa wiilkeena, bal iska qadeeya.
Ana wiilkaygu iga maqan qada igama dhegaysa. Waa inaan helaa.
Bal adina calooshaada xiro.
Waxay labadaani waalid nafsadahooda ku qancinayaan inay heli doonaan wiilkooda Mahad, balse ma heli doonaan. Tani waa hooyo Eefo oo xaajigeeda u keentay qadadiisa balse sii baxaysa.
Wallaahi wiilkooda xaaladda uu sugan yahay waa xaalad aad u xun wallaahi, bal haddee maqlaan maxay samayn doonaan?
Soo dhawaa walaal, harqaanka anigaa kugu soo dhaweynaya.
Cabdirasaaq oo xasuus galaya.
Joogaa gurigaagaan joogaa, riyamaa umaleyne, rabitaanka jacaylka runtaada miyaa meehoyne.
Hey, soo jees walaal, dharkaaga waa ku dhameeyey.
Hayo walaal.
Talow Faadimo dhaqdhaqaaqa ay samaynayso maxay kala jeedaa, maxayna rabtaa in ay samayso?
Maalimahan shaqo ma hayo odayga, waana loo jeedaa duruufa iska jirto. Shaqadii harqaankan wuxuu u shaqeeyo la'yahay. Wiilkeygina wuu iga maqan yahay.
Hooyo wax dhashile xanuunkaas dareemaysa.
Hooyo Eef, waxaan ku leenahay duruufta adduunka waa mid laga gudbayo, u sabar.
Talow wixii jira asaa soo bixi doono. Ilaaha iskaaga barinaa. Ilaaha iskaaga baryaa hadeertaan. Talow maleega qabsaday. Ilaaha u barinaa.
Hooyo Eef ayaa ku celcelinaysa, Ilaah baan u baryayaa.
Saabiriin!
Ee hooyo.
Kaali hooyo.
Ee hooyo, maxaa kuu qabtaa?
Saabiriin waa gabadhii ka yareed Mahad.
Hooyo, maxaa sameynaysa?
Hooyo, wax ma sameynin, daashka haqaya maalmaha aboomaad aawe guri muka aragnay, intuu aaday?
Hooyo, ma aqaano boogahaada meeshuu aaday, ana xitaa murugtiisa ay hayso.
Hooyo, aboowe waa u xisnay komoro imaawa.
Wuu imaana insha Allah, Ilaaha u baryaynaa hadeertaan.
Aye hooyo.
Hooyo, hadeertaan waa inaa maama Naciimo adeeg noogu soo deymisaa. Bariis, saliid, sokor. Wixii adeegoo dhan noo keen beriyaa siinana. Cunuga xafaayadiisana iga soo iloobin. Waana inaa soo dhaqsataa. Haddaa walaalkaa murugadiisa i haysaa, adina ha igu darin. Baryaha magaalada way xunta, adina gabaraa tahe. U sheegna maama Naciimo hooyaa beri ku siinaysay dheh.
Saabiriin ayaa soo baxaysa si ay u soo qaada adeegii deynta ahaa, balse maxaa dhici doono?
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba mara.
Taloo lacag badan oo leedahay mana soo siin doontaa? Maamo Naciimo ma joogtaa?
Waay kana maxaa lagu siiyayaa waay? Maxaa lagu soo diray, maxaa?
Hooyaa adeegka soo dirta intaana sii siyaa rabaa.
Sheego. Haye.
Basal, kabsar, toon, Bisbaas, aslaanto iyo koosto, shiishiid, yaanyo, barbarooni aa lii soo diray.
Haye. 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 Lacagta
Hooyo waxay ku dhahay beriyaa ku siinaa.
Hooyadaa deen ma dhiibta? Lacagtii hore anigu cayaaratay, lacagtii hore la iska bixiye. Mar hore saa deenta laga qaaday, ilaa iyo hadeertaan ma laysiin, ilaa iyo hadeertaan lacagta wayna jirtaa.
Ilaa turuufkan keena waana ka baxaynaa.
Aniga waxaas nool imaanay ka waran deenta la qaadaa baahina deen la keenayo dhan ma taqaano. Tii horaa lagu leeyahay to kala siiraa. Maxaa dhacay? Asaa miiskan jacbur jacburkoodaaba isku aad aaduuda waaba deen haddii kusii bixiy maxaa heraayabo.
Maxay dantu ciishay wiilo dulqaadiyo deeq lahaayo, dadkuna dooqon moodaya.
Hooyo, maamo Naciimo saanay ku dhahday adeegkan kusoo dhiibaye, lacagta kuu leela isoo tuur.
Way isdaba mara.
Yaabba walaahi. Horada iska dhaafo, iska seexo. Baahida waa loo sabraaye. Dhib ma lahane.
Duruufuhu way dhacaan, wakhtigu way isdaba mara.
Walaahi yaabba waa adeegin waa lee soo diiday.
Sharaf ku dhimo magac.
Waxaasoo dhan waxaa iiga daran wiilkeyga. Ilaahayo ii sahal. Aabiisna wax shaqo oo hee malaarqaanku iska jooga maahina maalimahan. Ilaahay wixii khayr ahna sii.
Hoodanay haraado hurdawayska waaye haben daran hodlaysa. Hoodanay haraado hurdawayska waaye.
La soco qeybihii xiga ee tixnayni Jecel Geeri Keena. Haddii aad tahay qof calool adag oo adkeysan kara, nala soco si wanaagsanna noo daabo.
Jacayl.